Inii madaxweynaha loo geynayay oo ragaan saaxiibanahay oo senatara qaarkood ay yihiin oo Galguud ka soo jeedaan, inay madaxweyne ay kula taliyeen: Axmed hadduu kugu dhow yahay qabo, Qalbi Dhagax baa shalay qabatay, cidi mayns odhanin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa weerartood kabaha ku aastay, Axmed hadduu Xamar kula joogaayo qabo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wax badan baan u mahad celiyay anugu, ani saaxiibkay shakhsi ah weeye, maxaa yeelay fikirkaa wuu diiday. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: war ninkan ciidan 100 nin ku dhowna wuu wataa, ciidamo kale oo magaalada Xamar joogana way ilaalinayaan. Siyaasadda dadka ee Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna arrintaa gacan kuguma siinayaan. Mandate buu haystaa oo weli muusan dhicin, arrintan ka joog.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Mudane Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jubbaland, ahna xogayaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed. Mudane Shaafi, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhowo STV.
Waan dhawahay adeer Nuur, aad baa umahadsanta.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaan ku weydiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan filayaa diyaar baad u tahay in waraysi dheer aynu halkan ku qaadana insha Allah.
Soo dhow, aad baa umahadsan.
Waayahay, bal aan ku bilaabo, maadaama oo aad tahay guddoomiyihii Rugta Ganacsiga ee Jubbaland, sidoo kalena aad tahay xogayaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa annaga iyo daawadayaashaba halka uu marayo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed iyo dabcan kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Nuur iyo bahda SSTV maanta halkan waraysiga aan ku yeelanayno. Runtii saaad og tahay, dalkan wuxuu soo maray 28 sano oo burbura oo wax kasta uu burburay, kaabayaashii dhaqaalaha, tii maskaxeed ee bani aadamka, waxay dowladi lahayd gaar ahaan uu burburay. Waxaa kaalinta xoogga ugu weyn 28-ka sano soo buuxiyey waxay ahaayeen dadkii ganacsatada ahaa. Shirkadaha diyaaradaha hadday noqoto, isgaadhsiinta hadday noqoto, bangiyadii hadday noqoto, maxjarada iyo xoolaha la dhoofinaya hadday noqoto, ganacsiga kale ee quutu daruuriga la keeno, waxyaabaha materiaalka ee dhismayaasha, ganacsatada Soomaaliyeed baa kaalintaasi xoog la u qaadatay. Kabacdi markii maamulada iyo dowlad 2004kii dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf lasoo yegleelay baa waxaa loo fakeray inay institutionno sharci ah laga dhigo oo ganacsatada matasha. Markaasaa waxaa la sameeyey Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo tan qaranka ah. Kadibna waxaa la sameeyey rugaha ganacsiga Soomaaliyeed, marka laga reebo Rugta Ganacsiga Puntland oo iyadu ka da'weyneyd kana horeysay, maadaama maamulka Puntland wakti hore uu jiray oo intaan federaalka la sameyn ka hor uu jiray. Marka rugaha ganacsiga oo lix rug ganacsi ah baa March 3deedii waxay fadhiisteen 2017kii magaalada Xamar. Shir muddo dheer socday baa waxaa lagu yegleelay rug ganacsi oo loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, ayaga oo rugihii ganacsiga isteediyaduna ay ka yihiin guddoonka lixda xubnood ee ugu sarreeya, shaqooyinkoodii gaarkaana ay gaar u wataan. Marka si guud waxaan ku odhan karaa xagga ganacsiga dalka Soomaaliya wax yar baad moodaa inay hinqasho iyo tallaaba ay jirto, walow ay u baahan tahay wax intan ka badan in la qabto, hadday noqon lahayd xoolaha la dhoofiyo oo si aan standard ahayn oo annaga aan noo qalmin loo dhoofiyo, oo dalalka qaataay neefka ay rabaan ay ku odhanayaan kan ma rabna, adoo kharash uu kugu baxay oo neefkii Khaliijka geeya ama dalal kale geeya. Dalal badan oo kale oo hilibka u baahan baa jira.
Waay, marka maxaa u sababa arrintaas?
Waxaa u sababa isla tansiiqin la-aanta iyo wada socod la-aanta Soomaalida. Marka Berbera ay gaar u dhoofiso oo Boosaaso gaar u dhoofiso, Xamar gaar u dhoofiso, Kismaayo gaar u dhoofiso, nin walba sidii la rabaa loola macaamilo. Waa qodob. Qodobka labaad ee ay nagu dhibayaan, ayagu ay reason ka dhiganayaan, waxaa weeye quality control guud oo dalka Soomaaliya Ama neefka caafimaadkiisa hubiya oo hal shahaado oo la bixiyaa Ma jirto.
ma jirto. Waay, okay. Dowladda federaalku marka, maadaama oo dowlad la aqoonsan yahay oo weliba waayadan dambe inay dowladnimadii soo noqonayso lagu tilmaamo, maxaa diiday in la sameeyo sharci waxaan xadiday?
Dowladdii Xasan Sheekh baa mar isku dayday, annagana runtii xoog aan ula shaqaynay. Kambani weyn oo Turkiga oo quality controlka sameeya heshiis lala galay, ayada oo ay ahayd in dalka inta is ogol, Somaliland weli wada hadalkeedii kow ma joogo, inta is ogol in barnaamijkan si aan caalamka Ha, in si aan caalamka ula jaan qaadno, ayadoo barnaamijkaasi uu socdo uusan weli midho dhalin baa waxaa bedelay dowladda maanta jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Hadda nidaamka federaalka wada jirta.
Marka halkii lagama dhaqaajininba.
Bartii uu taagnaa kamuna dhaqaaq.
Bartii oo taagnaa lagama dhaqaajin.
Waayahay, hadda oo aan joogno rugta ganacsiga iyo dowladda federaalka wax wada shaqeynoo buuran ma leh?
Rugta ganacsiga tan qaranka marka la yidhaahdo way ku khasban yihiin inay dowladda federaalka la shaqeeyaan.
Laakiin tan gobolada?
Tan gobolada dee stateyada ay la shaqeeyaan, ha.
Waa hagaag. Maxaad ku qiyaasi kartaa marka xilligaas hore Xasan uu joogay iyo xilligan maanta uu joogo, farqiga u dhexeeya markii la yidhahdo dhinacaas?
Runtii farqi weyn baa udhexeeya. Farqiga weyn oo udhexeeya waxay ahayd dowladda Xasan Sheekh waxay ururinaysay, ay boogadhayaysay dhaawacii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaadhay. Maxaa yeelay dhaawaca siyaasadeed iyo ka dhaqan dhaqaale iyo kii bulshada dhexdeeda ahaa haddaan la wada dhayin, ganacsiga gaar uma hagaagi karo. Ganacsigu waxaasuu ka mid yahay oo uu la jaan qaadi karaa. Marka dowladda Xasan Sheekh taas bay runtii xoogga saaraysay. Muddadii yareeda uu joogayna shan maamul state baa yaa cagaha ku istaagay oo dhismay. Waxaa istaagay inay stateyada Soomaalida ee markaa la dhisay ay yeeshaan shir joogto ah oo hoggaankii maamulada iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii markaa jiray ay mar walba isla jaaniyo tallaabo qaadayaan, laakiin hadda tii way ka baxday meesha.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Shaafi Raabi Kaahin. Bal aan intaa kaga gudubno rugta ganacsiga, arrimaha siyaasaddan kula aadaya. Jubbaland xaggay maraysaa?
Jubbaland waddadii loo jeexay dadkii dhisay ay u jeexeen bay ku socotaa, ayada oo waxay Carabtu tidhaahdo qayd un mula, irbadda duleelkeeda aan midigna oga leexanin, bidixna oga leexan. Annaga Jubbaland runtii ilmaha maanta, dadka ilmaha hadda jooga ee burburkii ka soo badbaaday iyo ilmaha hadda dhashay iyo ka dhalan doona, waxaan rabnaa raad ay ku daydaan inay looga tago, kaasoo ah in ay iyagu isku tashadaan, ayaga dhexdooda tasaamux ay la yimaadaan oo issaamaxaan, waxay heli karaan iyo waxay haystaanna ay isku filaysiiyaan. Jubbaland hadda dowladda jirta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamayna jaan qaadin. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu sida uu qabo, madaxweynuhu qurbuhu in badan ku maqnaa dalkan, in badan buu ka maqnaa. Boogihii dhacay iyo waxyaabaha xanafta leh hadda waxaad moodaa sida uu Xasan Sheekhoon dalka ka bixin uu fahamsanay inuusan u fahamsanayn. Waxaad moodaa waxyaabaha lisoola jaan qaadi waayey kow inay taas tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay madaxweynuhu systemka uu ku yimid ee sharciga ah ee ah inay federaal uu ku yimid inuusan rumaysnayn calooshiisa oo ay ka turjumayso ficilka iyo sida uu rabo. Mithaal ahaan, meel maamul loo dhisay oo si dhib ah loogu dhisay oo 28 sano kadib dadka Soomaaliyeed ay si dhib ah ay ku dhisteen iyo cidda saaxiibada ee internationalka ee gacan ka siisay baa gebi ahaanba la burburinayaa ama la burburiyey. Jubbalandna taasay qaybta u weyn iyo culayska ugu badan uu ka yimid oo la saaray.
Waayahay, intaa bal halkaan ku yar hakino. Jubbaland iyo dowladda federaalku saan ognahay khilaaf muddooyinka ugu dambeba aad u soo taxnaa baa jiray. Doorashaa la galay, doorashadii dowladdu waxay tidhi ma aqoonsanin.
Waxa rasmiga ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe muxuu yahay?
Wax rasmiga, adeer, aan kuu sheegaya waxaa weeye dowladda federaal ma rabto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida cad ee ficiladiisa ka cad ee sharcigu ku yimid oo federaala ma uu rabo. Dowlad centralism oo xoog badan oo dalka hal meel laga xukumo ayuu rabaa. Taasna sharciga ee Soomaali ay ku heshiisay ee federaalka absolutely wuu ka soo horjeedaa.
ee federaalka
Asagu sida uu ku jooga ee mandate-ka uu ku haystana waa sidaa. Haddaba Jubbaland intii la juujuubay oo shisheeye fara badan loo adeegsaday oo dhaqaale fara badan loo adeegsaday oo dhaqaalahay ahayd inay askariga baahan ee Soomaaliyeed la siiyo, ee hooyada miiska lacagta canshuurtee laga qaaday ee iyadu u baahnayd sida qaldan loo bixinayo in isbitaallo loogu dhiso, ka dhaawaca dibadda loogu qaada ay ahayd, in Jubbaland lagu burburiyaa loo adeegsaday. Haddii ay taa uu ku fakeray madaxweynuhu.
Marka arrintan wax caddayna loo hayaa in dhaqaalo noocaas la bixiyo?
Haa, proofka ugu cad waxa weeyaan runtii maanta aan sheegi kareen aada ugu faraxsanahay weliba raggii la adeegsaday nin ka mida oo xildhibaan annaga aan doorannay oo federaalka aan u doorannay oo habeen dhaweeto telefishinka si toos ooga hadlayo, Cabdifataax Caaqil Yare la yidhaah, inuu si cad u caddeeyey inuu madaxweynuhu u adeegsaday inay xabadi dhacdo oo la burburiyo stateka Jubbaland. Waxaa wax ka badan oo caalamku uu ruux walba arkayay oo ajnabi in la adeegsaday ah oo stateka guddoomiyaashii degmooyinka ee wasiir Darwiish oo magacaabay la qaadayo, meelo kale la geynayo, taasi waa proof cad. Laakiin waxaan leeyahay arrintaa madaxweynuhu wixii dhaca wuu dhacaa, yuusan ku talax tegin. Jubbaland khadkii loo jeexay bay ku soconaysaa.
Mas-uuliyiinta Jubbaland oo
Asagii iyo wax yar ikaadii, haddii ay jirto isfaham waa ama kala aragti duwanaansho asaga iyo Axmed, Axmed macsuum ma aha oo waa bani aadam oo qaladaad badan buu qudhigiisu leeyahay. Qaladaadka faraha badan ee laga yaabo kanna inuu leeyahay, kanna uu leeyahay, haddana Axmed waxaanu annagu ku haysanaa waxaa jira hadduu 1000 qalad uu leeyahay, shay wanaaga oo qof walba wanaag buu leeyahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga yaabaa wanaag anoo aan arkin oo fara badan inuu leeyahay. Axmed wanaag uu leeyahay ku aaminsannahay waxa weeye inaa intii saylad la keeno aan la gadi karin oo ummadda cahdigii iyo ballankii ay ka qaaday iyo institutionka iyo constitutionka sharciga ee lagu doortay Axmed inuu intuu saylada tago waa la gatay aan la odhanayn. Qodobka labaad waxa weeye inaan ilmahanaga bararno waa lidinka lacag badan yahay, waa lidinka xoolo badan yahay, madaxweynaha sharci baa idiin dhexeeya, sharciga idiin dhexeeya wax sharcigaa ku xadgudbaya waa lidin cabsiiye, waa lidin caburin, cunaqabatayn baa lidin saaray, diyaaradaa lidinka joojiyey, deris baa lidinku diray. Inaanaan barin ilmahanaga, ilmaha dhalan doona, kan hadda jira, waa lidin cabsiiye, qoorta dhiibta oo islaadlaadiya. Jubbaland noocaas ooma samaysna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ka yimid qurbo, dhaqanka Soomaaliga inuu fahmaa muhima.
Waa hagaag. Wasiir Janan waxaan ognahay in uu ku xidhan yahay magaalada Muqdisho.
Wasiir Janan keliya ma xidhna, adeer. Mas-uuliyiin fara badan oo reer Jubbalandaa xidhan oo lagu xadgudbay.
Maxaa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa maad noo hogaansantid iyo qaab caadifad qabiil, maad dagaal maxaad u qaadi weyday Jubbaland, doorashadeedi maxaad u burburin weyday? Intaa keliya lagu haystaa Cabdirashiid Janan.
Waayahay, madaxda Jubbaland oo dabcan adiguna aad kaalin muhiim aad kaga jirto, ma isku daydeen in aad mushkiladan taagan kala fadhiisataan dowladda federaalka, wixii aad ku qaldan tihiin aad garteeda qaadataan, wixii laydinkaga gardaran yahayna aad garteeda soo bandhigataan?
9 maalmood waxaa nala joogay ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ugu cuslaa ee dowladda federaalka iyo xubnaha ugu muhiimsan oo Kismaayo nala joogay, oo sidii la ogaa aan u soo dhoweynay, ayaguna si wanaagsan runtii u soo bandhigay fikirkooda iyo ra'yigooda iyo waxa maslaxa ay ugu jirto Jubbaland iyo federaal iyo Soomaaliya oo dhan. 80% waan isla qaadanay. Makhraati madoon weeya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa nooloo jooga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi 20% baa dhiman, naga daba imaada, Xamar noogu imaada, 20%-kaasaan dhammaystiraynaa. 11 cishaan Xamar joognaa, anu wafdigii madaxweynaha raacaan ku jira.
Xamar u raacay marka ra-iisul wasaaruhu uu laabtay kadib?
Ra-iisul wasaaruhu markuu laabtay kadib, wixii wax ka duwan baan ugu tagnay. Madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay iyo waxa Soomaaliya iyo waaqaca yaalla aad bay u kala duwan tahay.
Waaya, maxaad kala kulanteen xilligaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan kala kulannay wixii ra-iisul wasaaraha 80% uu nagula heshiiyey inuu gebi ahaanba uu cagta ku dhuftay oo laad ku dhuftay. Inii madaxweynaha loo geynayay oo ragaan saaxiibannahay oo sanatara qaarkood ay yihiin oo Galguud ka soo jeedaan, inay madaxweyne ay kula taliyeen: Axmed hadduu kugu dhow yahay qabo, Qalbi Dhagax baa shalay qabatay, cidi mayns odhanin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa weerartood kabaha ku aastay, Axmed hadduu Xamar kula joogaayo qabo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wax badan baan u mahad celiyay anugu, ani saaxiibkay shakhsi ah weeye, maxaa yeelay fikirkaa wuu diiday. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: war ninkan ciidan 100 nin ku dhowna wuu wataa, ciidamo kale oo magaalada Xamar joogana way ilaalinayaan. Siyaasadda dadka ee Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna arrintaa gacan kuguma siinayaan. Mandate buu haystaa oo weli muusan dhicin, arrintan ka joog, arrintan nimanka senataradii ay kugu boorinayaan ka joog. Annaga meeshii aan 20% isu tanaasulid, 20% aynu tanaasullo, shantan aan 10 ka tanaasullo, kanaan ka tanaasullo, madaxweyneheenni aynu wada shaqayno muddada aynu isla
Inoo harsan aan wada dhamaysanno.
Aan wada dhammaysano. Waxaan kala kulannay fikirkaa ka duwan oo colaadeed. Maalinkii dambe Axmed, ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii, raggii aan wada sheekaysanaynay waxay yidhaheen: war nimanyahow, idinkoo nabada mar noqda, deegaankiina ku noqda. Marka waxaan hubaa inuusan madaxweynuhu diyaaru ahayn marna inuu Jubbaland la heshiiyo haddaan wax kasta oga tanaasulno. Axmed kurkiisa haddaan geyno, madaxweynuhu raalli kama aha, kamana tanaasulayo asagoon Jubbaland oo burburtay uusan arag.
Waayahay, marka colaadda noocan ah aad ku dabcan ku eedanaysa madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma wax Jubbaland iyo Axmed keliya ku eg baa mise waa wax isteediyada Soomaaliya oo dhan ay kala midaysan yihiin?
Anu isteedyada Soomaaliya oo kale kama hadlayo. Isteedyada Soomaaliya iyagaa isteedya ka hadli. Anigu waxaan ka hadlayaa Arrinta Jubbaland baan ka hadlayaa.
arrinta Jubbaland.
Arrinta Jubbaland mar horu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku galgalan lahaa oo uu jeeri lahaa annaga awoodda isagu uu leeyahay dowladnimo iyo ta madaxweyne haddii ay u suurtagalayso, haddii uu jeeri karo biyo muusan u kabadeen. Waxaan ii kaada halkaa, waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Faroole, senatarka madaxweynaha Puntland ka ahaan jiray, haddana senatarka, iyo Jurile iyo wasiire xataa dowladda federaal ku jirto oo Jamaal Xasan uu ka mid yahay.
Qorsheynta.
Qorsheynta. Raggaasi inay gurmadeen markaan annagu Xamar joognay oo runtii ay arrintan ka dagaalameen, oo raggaa haddaysan jiri lahayn arrintu ay sidan ka foolxumaan lahayd.
Waa hagaag. Bal halkaa intaynaan mudana ka bixin, ma jira wax qodobo ah oo madaxweynuhu si gaara waagaa idinkala hadlay oo idin yidhi waxaa iyo waxaa sameeya oo idinku aad diideen oo macnaha dastuurka ku salaysan?
Horta wax sharciga dastuurka annagu mid baan kuu sheegi, Nuur. Annagu waxaan sharciga Soomaaliya ay ku heshiisay ka baxsan hadda horeyna maana u aqbalin, haddana aqbali mayno. Madaxweynuhu ma aha ciidankii ma haysto Midooda Sovieti, ka Maraykankana ma haysto. Dalkana wuxuu ka soo baxay arrin burbura oo dhibaato ah. Canshuurta laga qaado islaamaha iyo dadka ganacsatada ee Bakaaraha lagu dhibay ee lagu labanlaabay, madaxweynuhu yuusan u adeegsanayn inuu Jubbaland uun wakhtigu kaga dhammaado. Madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahaa hal sanaa u dhiman si uu sharaf iyo karaamo uga tago. Fiiri waddankan hadda aan joogno, Uhuru Kenyatta maal dhaweet waxaan arkayay cinwaan ay ku qoran tahay "Forgive me" miyay ahayd cinwaanku ka dhigtay? Aan iscafina ma aha, kaalay ee cafiya. Waa siyaasiyiintii ka soo horjeeday, waa kuway doorashada isku qabteen. Madaxweynaha dadkan Soomaali weeye. Inkastoo madaxweynuhu markii uu kaambayn garaynayay Jubbalandna muuna tegin, Puntlandna muuna ka kaambayn garayn. Taarikhdaa miyaad haysaa?
Xilligii ololihiisii.
Ha, ololihiisii muusan Jubbaland marna cagihiisa gelinin, Puntlandna cagihiisa muuna gelinin. Anu waagaa waan la yaabanaa, waxaan lahaa maxaa dheeraada oo doorashuba ninkan u socdaaye, dadkii madaxweynenimada rabay oo dhan Kismaayo noogu yimideen, maxaa jira oo uu madaxweynuhu u diidan yahay?
Waxaa hadda u dhiman madaxweynaha wakti sanada. Haddii calafkii uu soo celiyo, annaga waxba kama qabno. Jubbaland midnimadeedu sidanay ku jirtaa. Dowladaha adduunka fiiri, Maraykanka oo kale, adduunku inuu nabad ahaado Maraykanka waxba ooma aha. Shirkadihiisa hubka inay iibsamaan buu rabaa, iyo dalalka faraha badan ee hubka sameeya sida China iyo Ruushka iyo waxay rabaan inay qalalaasa adduunku marba meel ka jiro, Khaliijka marba dayaarada la gado, hub la gado. Annaga maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqdo 4 sanoo dambe, jiritaanka Jubbaland baa ku jira, waxba kama qabno.
Waa hagaag, waa warcad. Maxaa marka aad soo koobto ujeeddada rasmiga ee ka dambaysa in madaxweynuhu uu heerka ka istaagay Jubbaland, maxay tahay baad is leedahay?
Horta madaxweynaha runtii tallaabooyin xoog leh oo uu qaaday baa jiray, oo mathalan magaalada Muqdisho guddoomiyeyaashii uu kala badbedelayey, ninka ugu qiimaha badnaa ee Thaabit, ninka ugu qiimo badnaa ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, aanu saas leeyahay dhalinyaro, nin dhalinyaro u ahaa, nin ay bulshadu jeceshahay buu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ah oo ka aragti duwan keliya, ka aragti duwanaan baa la weeraray oo gurigiisa lagu weeraray, isagana la dhaawacay, istaafkiisana la laayay. Koonfur Galbeed baad ogeydood maqlaysay sida loo galay ayadiiyo musharaxeedii. Tallaabooyinka madaxweynaha marka waxay ku kalifaysay waay oo Jubbalandna adintan ugu samayn laadahay. Taa horta waxa daafica ugu weyn. Tan kale ee aanan ilaawin waxa weeye, madaxweynaha dad baa nasteex intay sooga dhigaan bay riixayaan oo bareyshar garaynayaan. Dalka fiiri, ma xoraysna, Shabaab baa dhinac walba yaa magaalooyinka yaa ka kulaalaya, qaraxyaa maalin walba dhacaya oo dhimashaa. Maal dhowto jaraa'id baan ka akhrinayay, muddadii 3 sanadeed Maxaa Cabdullaahi uu joogay, 13,000 iyo dhowr boqol oo qof baa magaalada Muqdisho lagu dilay, ama qaraxa ku dhinto ama dadkaas waa Soomaali, wayna damqayaan, waa ehel, waa qaraabo, waa saaxiibo. Gobol gobol u gudbayaay ma jirto. Xildhibaanada baarlamaanka dhexdiisa ka hadlayo, Jowhar 10 jeer baan safar doorashadii hore u maray oon dhulka maray qaar baa lahaa, haddana diyaarad baa la raacayaa. In waxaa lagu mashquulay ahayd. Maanta fiiri, 3 sano broseskii socday, 32 kilomitr oo wadooyin baa la dhisaya. Hadda waxaa laleeyahay lacagtaa waa in la joojiyaa oo World Bankiga ay joojiyaan. Intee loo adeegsanaya lacagta? Horumarin, wixii horumarin loogu talagalay magaalooyinka baa la rabaa in siyaasad loo adeegsado, saxna maaha.
Waa hagaag. Waxaa jira niman siyaasiyiina oo reer Jubbaland oo qaar weliba halgankii ay ka soo qayb qaateen Jubbaland lagu xoreynayey. Tusaale aan xusi karo Cabdinaasir iyo maaragtay Cabdirashiid. Arrintan Jubbaland dabcan iyo systemkan hadda wuxuu socda aad bay uga soo horjeedaan, Kismaayo idinla joogaan. Maxaa iyaga aad xaalkooda maxaad noola hadasheen nimankaas, maxaase khilaafkaasi u yahay?
Meel fiican xaalkooda Adeer, khilaafka waa tii Cabdifataax Xaqil Yare uu ka sheekeeyey, 30 nin baa nalagu istaajiyey buuri. Rag fara badan, Sheekh Shakuul baa soo noqday oo musharaxa, Cabdifataax baa soo noqday oo musharaxa, Professor Marsheeyaa soo noqday oo musharaxa, waxaa soo noqday Sharaay oo musharaxa, rag badan oo musharax kuwa nimankan hadda aad sheegi lamidaa soo noqday. Labada nin waa labadii nin ee Jubbaland dhisatay, marna inay dumiyaan calaa cashootimo ka soo baxday weye, taa ha ku walwalin. Ha.
Macnaha waa raggii Jubbaland dhisay wey.
Ha.
Marka mana duminayaan?
Ma duminayaan.
Waaya, laakiin soo culays idinkuma haysay in ay Kismaayo joogaan madaxweyneyaal la sheegtaan?
Maya, muwaadiniin weye, dalkoodii jooga oo maamulka Oo maamulka ka aragti duwan, ha.
Macnaha iyagoo sheeganaya madaxweyneyaal. Waaya, aad baad u mahadsan tahay, mudane Shaafi. Xaggay maanta maraysaa Jubbaland marka marxaladda maanta ay ku sugan tahay ama maanta iyo shalay oo kale haddii la isbarbar dhigo?
Jubbaland dagaal bay ku jirtaa. Maanta iyo shalay dagaal baa dhacay. Degmooyinka Jilib iyo u dhexeeya Jamaamuu dagaal ka dhacay, rag baa ku dhaawacmay, ragna wuu ku dhintay. Jubbaland xuduudaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa geda wareegaya oo inuu degmooyinkii rabshada la geliyey uu dib u xaliyo yaa u wareegaya. Madaxweynihii baa Puntland jooga oo reer Puntland mar hor iyo mar dambe waan u mahad celinayaa. Waa gacanta iyo garabka ugu weyn ee shalay Jubbaland garab istaagee dhisay, ilaa maantana hiil iyo hoor nala garab taagan.
Qofka haddaadan waxba tari karin waxaa la yidhaahdaa shukran. Reer Puntland waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Madaxweyne iyo wafdigiisa xaggay jiraan, qaarkoodna halkana iman doonaan, qaarkoodna wasiiradiisii way iyaguna Kismaayo kusoo noqon doonaan. Xukuumad cusub baa la dhisayaa, raggan qaar baa lala heshiinayaa. Jubbaland khadkii loogu talagalay ayay ku socotaa, waxayna u gudbi doontaa haddii laha yidhaahdo barul amaan.
Waaya, safarka hadda aad sheegtay madaxweynuhu ugu maqan yahay iyo waftigiisu Puntland muxuu daaran yahay, haddii aad qodob iyo laba nooga sheegto?
Madaxweynuhu wuxuu u tagay Puntland, waa state hooyadii federaalka ah, aan saaxiib dhow nahay, dana fara badan naga dhexeeyaan, istaraatiijiyadaha 2020 iyo doorashada iyo qaabkii loo gali lahaa iyo qaabkii laga yeeli lahaa, ajendayaasha hor yaalay iyo kuwa ka fara badan buu u tagay madaxweynuhu.
Waaya, cunaqabatayntii la saaray Jubbaland xagee ku dambeysay? Waxaan ka warhayaa in la yidhi Kismaayo iyo way isu furan yihiin Dhobley.
Cunaqabataynta adeer, anu waxaan samaynay cilmi baaris, waan idiin soo diri, 3 7 page ka kooban oo cunaqabataynta dhibka ay saartay. Gaza oo Falastiin ku taala Yuhuud baa cunaqabatayn saartay. Yuhuud waa dalkay iyo waa dadkay colka ahaayeen. Annaga dadka cunaqabatayntana saaray waa madaxweynihii habeenkii la doortay Kismaayo aan seexan weynay. Waa taariikh madow oo u qormaysa ina Farmaajo, taariikh madow oo u qormaysa hooyada dawada halkan looga qaadayay, dawooyinka aan laga helaynin Kismaayo ee diyaaradda subaxii loo saarayay, ninka joojiyey, islaantii u dhimatay iyo taa u ildaran iyo hooyada uu ku rafaadiyey inuu yidhaahdo Dhoobley haddaad ka duushid Xamar mar. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa taariikh madow oo u qoran ilmahanaga ilmihiisuna ay xusnaan doonaan. Cunaqabatayntii Jubbaland sidiiba u saaran tahay, cunaqabatayno kuwa aan ahayn oo saaran baa jira oo uu ugu talagalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Jubbaland ku waxyeelayo.
Waayahay, dhaqaalihii qoondadii ay ku lahayd federaalka Jubbaland ma ka heshaa mise kama hesha? Waay, wax idin soo gaadhaa ma jiro. Waaya, aad baad umahadsan tahay mudane Shaafi. Bal arrintan haddaan kusii nagaano cunaqabataynta ah, wasiirka duulista iyo hawada waa nin reer Jubbaland, ninka maaragtay inta badan la yidhaahdo cunaqabatayntan uu qeyb ka yahayna waa isaga, markii laga soo tago maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la sheegay in ay amarteen in uusan Kismaayo iman karin inta cunaqabatayntaan la bilaabin. Ma la is odhan karaa khaladka idinkaa bilaabay?
Wasiirka horta wax dembiga uu leeyahay ma jirto. Ani saaxiibkay Maxaa Cabdulaahi Omar waa saaxiibkay, intaa in lagoo dembiga uu leeyahay ma jirto. Wixii la amray madaxtooye ee amartay keliyuu fulinayaa. Annaga waxaa la joojiyey, adiguna aada og tahay, doorashadu muddadii yarayday socotay Puntlandba way joojisay. Xidhiirkii qaldanaa iyo diyaaradihii qaldanaa ee abaabulaa baan 3 maalmood annagu joojinay. Maxaa Cabdulaahi dalkiisa cid ka joojin kartaa ma jirto. Waa muwaadin, waa nin weliba aqoon-yahan oo wanaagsan. Cid ka joojin karta iyo cid ka joojisay midna ma jirto.
Waa hagaag.
Waxaan intaa Nuurow, wafdi baan maal dhaweyto sideed xubnooda oo xildhibaano isugu jira laba wasiir, wasiir Macalin Maxamed iyo wasiir Inshaar, baa ku tagnay countiga maamul goboleedka Gaarisa. Waxaa jiray bishii March 17-keedii, haddaana qaldanayn, heshiis Soomaaliya iyo Kenya halkan lagu galay oo in afar kastam la sameeyo xuduudda oo ganacsiga la furo. Tii annagoo noolaynaynaa oo ka daba tegaynaan tagnay countiga Gaarisa, runtii oo aadna looga soo dhaweeyey. Cali Qorane Bunow baan aragnay, Aadan Barre Ducaale halkanaan ku aragnay. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhow cunaqabataynta Jubbaland saaran oo dhinacyo fara badan oona hadda faahfaahin karin ka saaran inay ka bixi doonto, insha Allah.
Waa hagaag, mudane, aad baad umahadsan tahay. Waxaa intaan ka warhaya laba jeer adigoo safarra ka yimid in lagugu xanibay baan ogahay garoonka magaalada Muqdisho.
Marar ay soo yeedhay in laguba xidhay. Sidee u dhaceen arrimahaasi? Maxayse la xidhiidheen in adiga lagugu xanibo, baasaboorkina laga hakiyo garoonka Muqdisho adoo ku sugan?
Horta nasiib wanaag, safarka aniga li xanibay waxaan diyaaradda isla raacnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shir shaqaan u soconnay.
Labadiin waa isku diyaarad baa saarreedeen?
Diyaarad baan saarnayn, isku diyaarad baan saarnayn. Waxaan tagnoon ka qayb galay shirkii Beljimka oo dhinacana siyaasadda looga hadlay, dhinac iyo amniga, dhinacana dhaqaalaha looga hadlay. Markaan soo laabanay annagu Sweden baan u gudubnay. Sweden markaan u gudubnay, safar dheerood aan Istanbul transit ku ahayn baan soo galay. Airportka Istanbul markaa baan shir jaraa'id ku qabtay. Shirka jaraa'idaan ku qabtay wuxuu ka hadlayay wax fara badan, laakiin waxa ugu muhiimsanaa ujeeddadiisu ahayd canshuurta ganacsatada cabanaya.
ujeeddadiisu ahayd
Aanu xogayaa guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed baan ahay. Subaxii email hadduu kusoo dhaco, emailkayga hadduu warqad igu soo dhacdo cabashooyin ganacsato ama magacooda qarinaya ama aan qarinaynin oo dhibka loo geysanayo, oo Bakaaraha jooga oo Xamar jooga oo hooyo la dhibaya ama ganacsado la dhibayo tabar yar ama nin gaadiidley ah oo badeecayntu ka soo qaaday dekeda 2 maalmood Bakaaraha aan gaari la, inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Ragga aan wada shaqayno ee magaalada Xamar joogana aan u cudur daaro inayna hadli karin. Seed oga hadashay arrintaa?
Aad baad umahadsan tahay, mudane Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ahna xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya, oo dabcan maanta marti noogu ah barnaamijkeenna wareysiyada toddobaadka. Ee horey aan ugu sii soconno, mudane, bal waxaan u galaynaa arrimaha doorashooyinka 2020 oo hadda aynu bilowgiisa ku jirro. Dhammaadka waxaa la rajeynayaa inay doorasho dhacdo. Doorashadii waxaan ka hadlayaa federaalka ilaa bilowga laba kun iyo maaragtay 21-ka. Waxaa la ansixiyey sharci. Waxaa la sheegaa in sharcigaas ay ku qoran tahay in ay dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidey u socotaa arrimahan doorashooyinku? Sida marka aad bal warbixin hordhaca naga siiso.
Aniga ka muwaadin ahaan aragtidayda, doorashada haddii aysan dadkeeda hadda helin oo isu tanaasul siyaasadeed aan la helin oo siyaasiyiinta iyo isteedyada iyo federaalku ayna ka heshiinin, sida maantaba Galmudug ka dhacday laba maamul in lagu dhawaaqay, 10 maamul oo dowlad federaala lagu dhawaaqi doono.
Sabab?
Wax heshiis lagu yahay baa wax lagu meel marin karaa. Waxaan heshiis lagu ahayn waxba laguma meel marin karo. Waxaan heshiis lagu ahayn haddii uu nin yidhaahdo waan maroorsanayaa, ku kalena wax kaluu maroorsanayaa, laakiin wax heshiis lagu yahay baa fiican.
Sida ugu wanaagsane marka loo baahan yahay in doorashada hadda loo wajaho, adiga ra'yigaaga waa sidee?
Sida ugu wanaagsan waxay ani ila muuqataa inay sidii sanadkii doorkii hore looga heshiiyey in looga heshiiyo, ama cod ha laisku raaco iyo sanduuq qof iyo cod, ama doorashadii dadbaneed ha laisku raaco, wax lagu heshiiyey inay timaado taasaa.
Doorkaa marka in arrintaa laga heshiiyo yaa iskale?
Waxaa iskale dadka stakeholderka oo dhan, ha stateyada, dowladda federaalka, international communityga wixii ay kabid ay leeyihiin, ha iyo pressure labadaba intaba way leeyihiin. Ha.
Marka haddaan laysu imanin inta ka horeysa xilliga doorashada la mudeeyey,
haddaan khatar baa jirta.
Waa hagaag. Dabcan asxaab badan oo maaragtay waxaa jira mucaarada oo ku sugan magaalada Muqdisho inta badan, inkastoo goboladan hadda ay aada moodo qaarkood inay saameyn ku leeyihiin. Waxaa ka mid a madaxweyneyaashii hore ee maaragtay dalka hore usoo maamulaya, Xasan iyo Shariif, oo dabcan xisbiyo waaweyn kala hogaaminaya, dowladdiiba iyaduna joogta, inkasta oo khilaafaadkoodu iyaga laftooda uu adkan maamul goboleedyada uu la mid yahay. Haddii xisbiyadaas iyo dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada heshiiska la'a intaasi haddii ay wax ku heshiiyaan, ma isleedahay doorasho saxa dhici karta?
Inta hadda wax ku heshiiyaan doorasho saxa dhici kartaa isleh. Ugu yaraan doorasho aan qayla ka iman baa dhici kartaa isleh.
Waa hagaag.
Sida laakiin hadda wax u socdo, ma tahay in inta ka horeysa oo aan ognahay in muddo sanad ka yar ay ka harsan tahay, haddii aynu badinno sanadaan nidhaahno inay ka harsan tahay xilligii doorashada, ma isleedahay waa lagu qaban karaa waxaas oo dhan oo maaragtay kala aragti duwanaanshahana waa lagu midayn karaa, maaragtay, waana la isugu iman karaa si looga heshiiyo arrimaha doorashada?
Way adag tahay, waa arrin adag weeye, laakiin waa la maareyn karaa.
Waa hagaag mudane, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna. Nin weyn oo siyaasina ah, mas-uulla ka ah rugihii ganacsiga ee Soomaalida iyo maaragtay Jubbalandba ayaa tahay. Haddii aan jaanis kuu siino in aad la hadasho shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya si khaasa, maxaa fariinood gaadhsiin lahay?
Waxaan gaadhsiin lahaa horta, bismi illaahi raxmaan raxiim, waad mahadsan tahay. Shacabka waxaan la hadlayaa marka ugu horeysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan leeyahay, wixii lasoo maray burbura waad la socotaan, waad ogtihiin. Dalkan dadkeeni siday ku dambeeyeen, qaar fara badani inay ku xidhan yihiin xabsiyada adduunka, qaar fara badani ay ku baaba'een badaha caalamka, qaar fara badan inay nool yihiin iyo inay dhinteen aan war laga haynin. Intaa iyo lamalaabkeedna ay dalka ku silcsan yihiin ayaga oo ama dhaawaca ama curyaamiina ama cid wax u qabatay iyo cid wax u qabanaysaana aysan jirin. In ay caalamku ina fiirsadaan oo adduunku inala yaabo waynu soo marnay, waynanu ku jirnaa. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida caadifada faraha badanna ha liska dhaafo, cafiskana ha la iscafiyo oo ha la badiyo inii la iscafiyo. Waxaan odhan lahaa maamulada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee maanta jooga, waxaan odhan lahaa intuu caqligu shaqeeyo idinkuna gacmaha isqabsada oo sanadkaa la imaada shay mucjizo ah oo dalkan iyo dadkan aad ku badbaadinaysaan, moralkoodana aydaan ku dilin. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba waraysigii gaarka ahaa ee aan la lahayn mudane Shaafi Raabi Kaahin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland ahna xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena waraysiyada toddobaadka. Waxaan u mahad celinayaa Barre Ilka Case oo dabcan kaamarada xaggeeda joogay iyo weliba Cumar Maxamed oo isaguna qaybta kaamarada isagana qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha oo dabcan wakhtigiisa qayb muhiima naga siiyey in uu la hadlo SSTV. Mudane Shaafi, aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga iyo timeka aadna siisay. Waxaan rajaynayaa inaan kulamo badan oo dambe isagu iman doono insha Allah.
Shukran, shukran.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Thank you.